Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Madaxweynihii hore ee xukunka ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa baryahan soo badanaya oo baraha bulshada kusoo badanaya in guri loo dhisahayo, halkaas oo guri la dhahay inuu sharafeed u yahay loo dhisahayo. Dadka barbaa waxay ay isweydiinayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guriga loo dhisahayo muxuu ahaa, ummadan abaar halayn ma wax la siiyo? Dad fara badan oo siyaasiyiin hore ahaan jiray iyo shacabba ayaa saa yaa aaminsan inay dadka abaaraha ku dhufatay inay wax la siiyo. Dadna waxay aaminsan yihiin maadaama madaxweynuhu 5 sano wadanka uu xukumahayo, gurina uun ka dhisanin, dhulla uun ka gadanin, wuxuu mudan yahay nin Afrikaanana uu ahaa, baasaboorkiisana Maraykankaana uu kansalay, Soomaaliya inuu meel oga baxay uunsan rabin. Ninkaas wuxuu mudan yahay inuu guri uu ku noolaado oo uu deganaado ilaa iyo inta uun tiisa uga imaanayso inay loo dhiso. Arrintaana waxaa istusa shacab Soomaaliyeed, shacabka baana halgan fara badan yaa wada. Warkan waxaan wada falanqeynaynaa islana daadihin doonaa saaxiibkay Cabdi. Cabdi, gurigan la dhisahayo dadka faraha badan yaa ka keenahaya arrimo iyo hadallo fara badan, macal siyaasiyiin baa kamid ah. Maxay kula tahay?
Mahado, waa mahadsan tahay. Horta dad fara badan ayaa kasoo falceliyey. Waxay leeyihin Maxaa Cabdullaahi Farmaajo in guri loo dhiso waxaa ka mudan shacab Soomaaliyeed oo dhibaato fara badan haysato, oo macnaha abaaraha Soomaaliya, roobabka Soomaaliya maadaama aysan di'in, abaaro fara badan ayaa wadanka ka dhacay, waxaana barakacay waxaa leeyahay 771,000 oo qofooda meela guryahooda ka barakacay oo oon iyo gaajo uga cararay guryihii ay degnaayeen. Marka waxaa leeyahay 6.1 ayay isheeg ay saameysay abaarta Soomaaliya ka dhacday. Marka Qaramada Midoobey iyo adduunka way wada digayaan, waxay leeyihiin abaar fara badana Soomaaliya ku dhifatay. Marka falcelinta faraha badan ee ka dhalatay, waxaa leeyahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo guri loo dhiso waxaa ka mudan abaartaas iyo hooyada Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed oo gaajada u dhimanayo in la caawiyo. Haddii 3 milyan iyo 4 milyan iyo 5 milyan la aruuriyana ayagaas in la gaarsiiyo. Marka shacabka Soomaaliyeed way ka falceliyeen. Dadka siyaasiyiinta ka falceliyeen waxaa kamid ah gudoomiyihii hore gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ninka lagu magacaabo. Wuxuu leeyahay hooyo gaajoonayso miyaan fiirinaa, mase guri la dhisayo ayaan fiirinaa, masebi aan waxba galabsanin oo maanta gaajo u dhimanayo ayaan fiirinaa, mase guri iyo qasri la hagaajinayo ayaan fiirinaa, ayuu leeyahay Taabid Cabdi Maxamed. Wuxuu leeyahay hooyada hala fiiriyo, gurmadka degdegana hala gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed oo dhibaateysan, laakiin ma ahan uu leeyahay guri iyo qof xarakoonaya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ayuuna warka ku durayaa. Dadkan waxay isweydiinayaan lacagta markii loo arooriyo Farmaajo ma wuxuu gaarsiin doonaa dadka abaaraha ay saameysay, mase gurigaas in lagu dhiso ayuu shib dhihi doonaa, u aamusi doonaa, waa isweydiinayaan. Marka Mahadow, waxaa leeyahay dhibaato fara badan ayaa meeshaas ka dhalanayso. Marka wixii ku soo kordho barnaamijkaas waa arki doonaa.
Guriga la dhisahayo ee shacabka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u dhisahayaan hadda waxaa weeye waa nin shacab ah, ma aho nin mas-uul ah oo ama dowladda hadda wax ka ah. Shacab buu noqday, wuu iska dhacay, halkaasuu iska joogaa. Guriga waxaa dhisahaya oo wadana dad shacaba oo Soomaaliyeed. Lacagta guriga lagu dhisahayo iyo akoonada waxaa gacanta ku haya dad shacaba oo Soomaaliyeed. Arrinta qalqaalaheedina waxaa iska lahaa dad shacaba ayaguna Soomaaliyeed oo soo bilaabay inay gurigan ay dhisaan, ayna fikradu ka imaatay. Madaxweynaha mararka hore cabaar buu diiday, kabacdi markii lagu dhiirigeliya la taliyey yuu ogolaaday in guriga loo dhiso, wuuna ogolaaday. Lacagta gacantiisa horta maba kusoo dhacaysa, gacan kaloo shakhsiyaad kale ayay ku jirtaa, ayagaana guriga wakiilka, ayagaana dhisahaya. Dadkan isle Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacagta hadday kusoo dhacdo muxuu samayn doonaa? Ma guri buu iskaga dhisan doonaa mise abaarahu yuu siin doonaa? Asagu lacagta wakiilka maho, dad kale ayaa wakiilka ah. Intaa haddii aan faahfaahino hadda sida qoran barnaamijka oo dad kale ku qoran lacagta gurigana dadkaasa dhisay, laakiin lacagtan asagu lacag intii loo dhiibo waxaad doonto ku samayso la dhihayo ma aho. Dad baa guriga dhisahaya, dad baa akoonka lacagta kusoo, dadka alaab baa gadahaya, shaqaale la gelaya, lacagta horta saasay ku soconaysaa. Midda kale, waxaan qiyaasayaa arrintan ee laleeyahay abaaraa dhacay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacagta muxuu dad kale may siiyaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo abaartan hadda socoto horta Ilaahay baa keenay. Asaga siyaasiyiin ka horreysay baana lacag urursatay oo loo ururiyan ognahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka jiro oo baraha bulshada ee lacag weliba uu ku tartamo yaa ka dhalatay. Laakiin middan waa mid ay shacab Soomaaliyeed iska garteen in ay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guri ay oogu dhisaan, ayaguna iskood ay isku qabanqabiyeen. Asagu keliya dadka abaaraha waxa uu ku leeyahay mushaarkiisa xagga dowladda oga soo dhex u qoondaysa inuu wuxuu ka bixin karo inuu wax ka bixiyo oo uu dhaho ani intaas ayaan ku darhayaa, ama wax isaga kiisoo meel u yaalla uu ogyahay hadduu jiro asaga uu leeyahayna uu dhaho waxaasaan ka bixin karaa. Laakiin lacagtan hadda la ururinhayo Dad badan haddana siyaasiyiin hadda ay ku jiraan shacabba ay ka hadlayaan. Waxaa qiyaasayaa maamul goboleedyadii iyo dowladdii marka hore iyo mucaaradka raggii iskugu tegay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weligoodba mucaaradka lahaa unba haddana buunbuuninaya saan qiyaasayo. Adigu bal ka waran fikirka, maxay kula
Okay, mahad, waa ku fahmay. Haddii saas la dhaho, horta Maxaa Cabdullahi Farmaajo lacagta aruurinayo tale ayuu ku leeyahay. Lacagtaas li aruuriyey guri liguma dhisayo, abaarta hala gaarsiiyo wuu dhihi karaa. Siyaasiyiinta ay ka falcelinayeen saas ayay ula jeedaan. Teeda kaleeto dadka maxaa ninka la yiraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale lacag loo aruuriyey waa muddo 6 bilood 7 bilood ka hor. Abaartan intan way dhaantay. Lacagta loo aruuriyeyna waxay ahayd 53,000 oo doolar sidoo asaga noo sheegay. Lacag fara badan oo wax tartana ma ahayn. Hadda lacagta la aruurin doono sida la rajeynaya waa ilaa 3.5 milyan ilaa 4 milyan ilaa 5 milyan oo doolar inay gaartaa la rajeynaa. Marka Maxaa Cabdullahi Farmaajo waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya wuxuu ku leeyahay qoondo 8,000 oo doolar oo mishaar ah, oo 8,000 oo doolar mishaar bil walba ah, iyo wuxuu kaloo leeyahay 25,000 oo doolar oo dowladdu ay bixinayso oo ku baxaya arrimaha qoyskiisa iyo nabadgelyadiisa ku baxaya ayuu gooni u leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay xildhibaan aan dhicin in loo dhaariyo 12-ka bishan hadduu Ilaah yiraahdo, kadibna uu qaato bil kasta lacag 33,000 oo doolar ah. Baarlamaanka sagaalaad ayaa saas ansixiyey. Marka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa leeyahay bil sanad kasta wuxuu helaa 396,000 oo doolar. Marka nin sanadkii 396,000 oo doolar helayo baahi ma hayso. 5 sano iyo 3 biloodna wadanka ayuu madaxweyne ka ahaa. Maanta akoonkiisa eber ma aha. Marka dad fara badanaa isweydiinayo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuu ka kaaftoomaa gurigaas, gurina wuu dhisan karaa, lacagna wuu haystaa. Soomaaliyana abaaraha iyo dhibaatada ka jirana inuu intoo soo dhex maro oo maanta gaarsiiyo ama lacagtaas hala gaarsiiyo inuu dhaho gacan amaana lacagta lagu shubo, saas dhibaatadaas uga qayb qaato ayaa laga hadlaya. Maahina waxa laga hadlayo Maxaa Cabdullahi Farmaajo muxuu lacag u qaadanaa maaha. Maxaa Cabdullahi Farmaajo oo madaxweyne Soomaaliyeed guriga loo gartayna aan haddii loo dhisa dhib ma lahan, laakiin waxaa la fiirinaa waxaas day wax ka sokeeya day Soomaalida dhahda. Haddii oo abaarta dadka ay dhammaanayaan, qof guri qasriga in la dhexgeliyo waxaa ka mudana leeyahay dadka dhammaanaya in la badbaadiyo. Marka naf haddii qof ka badbaadiyo adduunka dhan asagoo badbaadiya la mid tahay. Mahadow.
Cabdiws, ummadda Soomaaliyeed intaasoo qof baa daare adduunka daafihiisa kule oo hantilayaala oo maxaan ku dhahaa ummadda Soomaaliya baahidaas kala barhkood abaarta ka bixin kara oo taajiriina adduunka Ilaahay meel kasta jooga oo la wada ogyaho magac iyo maamuus kale oo madax hore barhkood soo maray, badhna hay'ada caalami wada shaqeeya, badhna ganacsiyaal ahaa la wada yaqaan dhaqaalo leh waa hantilayaal ayaa buuxa. Waxaan u arkaa anigu ereygan inay tahay aabow oohinta orgiga ka weyn oo maxaan ku dhaha dagaal caadi oo kii marka horeba lagula jiray odaygaas inay haddana uun lagu wado ay arrintu yay ila tahay. Maxaa sababeeyey? Ummadda Ilaahay ninkasta dhaqaalo ugu haysaa, Farmaajada maanta dhaqaale lagu tumayo, dad shacab oo ayagu yaa iskood isku qaamay in ay guri inuu kiraa ka baxo oo guri asaga uu leeyahay ay u sameeyaan oo jeebkooda wixii ayagu ay tabcadeen inay wax ka soo bixiyaan oo arrintaana ay maamuus iyo magac oga dhigaan, maadaama oo nin waddan dhan maamulayay hal guri oo uu dhistay iyo meel yaroo buusha uu dhistay la waayey oo meelba unaysan maantana uu kira ka galay. Waxaa la leeyahay ninkaas wuxuu leeyahay history African uu ku dhex leeyahay. Marka shacabka Soomaaliyeed way u gurmadeen, waxay dhaheen annaga jeebkeenna aan u dhisno ninkaas guri aan u dhisno.
Okay, maanta haddaan kaa dhex galo, Xasan Cali Kheyre 3 sanay bar ayuu ra'iisul Soomaaliya ka ahaa. Waxaa la sheegaa inuu shaqada ugu badan ay isla soo qabteen Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Asaga guri maxaa loogu dhisi waay?
Taas su-aashaas waxaa ku ficnaan lahayd shacabka Soomaaliyeed in la weydiiyo. Shacabkii hadba ninkii shacabka ay u gurmadaan weye. Farmaajo intuu bannaan soo istaagay war wax ma wate e waan baahane waan rafaadsan dalkan waa u shaqey wax ii dhisa muu dhihin. Dad baa u gurmaday, Ilaahay baa u soo dhurbaaxay dadka ayagaa banaanka istaagay, ayagaa dhahay lacag baan kuu ururinaa, ayaga baan guri dhisaya. Khayre marka shacab haddii uu asagu u gurmado uu waayo, taas xujo lagagama dhigi karo. Marka kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, warkeennii halkaas ayuu ku egyahay. Saas iyo nabadgelyo.